Magaalada Hargeysa oo caasimadda Somaliland ayaa waxay ka mid noqotay lix magaalo oo ku yaala qaaradda Afrika oo ku guulaystay taageero dhaqaalo loogu talagalay in lagu hirgeliyo mashaariic wax lagaga qabanayo saamaynta isbeddelka cimiladu uu ku yeeshay nolosha bulshada. Urur caalami oo la yidhaahdo GCF oo magaalooyinka adduunka ku maalgeliya taageerada muhaajiriinta iyo qaxoontiga ayaa maalintii shalay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar oo lagu qabtay shirweynaha cimilada adduunka waxay kaga dhawaaqeen in lix magaalo ku yaala qaaradda Afrika oo ay ka mid tahay Hargeysa ay ku guulaysteen lacag, taasoo loogu talagalay in wax lagaga qabto dadka ku nool magaalooyinkaasi ee isbeddelka cimilada adduunku ay saamaynta ku yeelatay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray ururka caalamiga ee GCF oo ay ku midoobeen maayirada adduunku. Taageeradani dhaqaale waxaa ku soo tartamay magaalooyin badan, iyadoo ugu dambeynna ay ku guulaysteen lix magaalo oo kale ah Hargeysa oo ku taalla Somaliland, magaalada Casablanca ee dalka Morocco, magaalada Daarasalaam ee dalka Tanzania, eThekwini oo ku taalla Koonfur Afrika, caasimadda dalka Kenya ee Nairobi iyo Nyamagabe oo ka tirsan dalka Ruwanda. Magaalada Hargeysa waxaa markii ugu horreeyey ay ka mid noqotay guulaystayaasha maalgelintani loogu talagalay in wax loogu qabto qoysaska ay saamaysay isbeddelka cimiladu, taasoo laga bixinayo sanduuqa la yidhaahdo IKEA oo xaruntiisu ay tahay waddanka The Netherlands. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka lagu shaaciyey magaalooyinka guulaysta ee lagaga dhawaaqay dalka Masar, saamiga ay Hargeysa ka hesho taageeradan dhaqaale oo dhan 1,200,000 oo dollar waxaa loogu talagalay in lagu taageero qoysaska ku soo barakacay isbeddelka cimilada ee degan dooxyada iyo meelaha biyomareennada ah ee ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo lacagtani loo adeegsan doono in qoysaskaasi lagaga raro goobaha biyomareennada ah lana dejiyo goobo kaloo naftooda iyo noloshooduba ay badqab ku helayaan, kuwaasoo la dejin doono goobo laga siiyo baloodho ama dhul la siiyo qoysaskani ay iska yeeshaan.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.